Sababta uu Trump u hadlayo ee Soomaalida sidaa ugu caynayo oo ugu sheegayo stinky trash, they nothing, wuxuu waxa u leeyahay adiga kuma caynayo, dowladda Soomaaliya uu caynaya. Who are you? Adiga kuma khasaayo. Wuu og yahay dowladda Soomaaliya inayna waxba dhihi karin. Waa uu og yahay inuu quudiyo oo aynu wax siino. Maraykan baa wax siiya. He cannot say anything. Baarlamaan Maraykan Soomaaliya fadhiya ma soo hadli karo oo wax kama dhihi karo. Shaqo aan naloo dirin baynu haysanaa. Laakiin walaalow, aynu realize garayno systemku siduu u socdo. Maraykan awood ma haysto. Maraykan waxba ma ahan, shilin ma ahan. Waa la kontaroolaa. Maraykan kanaad arkaysid waa la kontaroolaa. Taa iga dhaadhacsa. Aniga ma isweydiisay cuntooyinkan Maraykanka laga wada cuno dhan, 95% is very hard in cunto organica la helo. Sababta miyaad garanaysaa? Because lama rabo dadka in la siiyo wax healthier. That's the system, that's how the system works. Laba nin baa lacagta ka soo horjeestay adduunka intuu noolaa doorarka markii la sameeyey, waa Hitler iyo maxaa ahatay iyo Qadaafi. Labadaa nin baa ka soo horjeestay. Qadaafi intaanu dhiman wadankiisu siduu ahaa? Waxbarashadaas bilaash ahayd. Shidaalka oo shayga ugu qaalisan ahaa ayaa almost inuu free ku dhawaada noqotay. Everything free buu ahaa. Waa la dilay, waa laga tuuray. Xagee ka timaaday argagixisu? Xagee ka timaaday? Ma 9/11 ka hor bay jirtay argagixisu? Xaguu ka imaaday? Yaa loo isticmaalay 9/11? Yaa sameeyey? Ma garanaysid ilaa hadda ciddii 9/11 ka dambeysay. Labada tower yaa dilay? Ciddii ka dambeysay maba garanaysaanba. Waa iska murmaysaan qadiyad balaayo waxbaad iskaga murmaysaan.
Waa mahadsan tahay Anon. Anon, waa mahadsan tahay.
War horta marka hore systemka fahan, systemka wax u shaqaynaya fahan intaanad murmin.
Waxaa noo gashay conspiracy theory noo gashay. Conspiracy theory aa noo gashay.
Koofi gaab.
Minneapolis baynu joognaa, Minneapolisna keenaniyo Soomaaliya ku kala adkaanayna.
Koofi gaab.
Wax yar ma ku darsan karaa aniga barnaamijkan meesha ku qoran?
Ha, mister, ku soo.
Asalaam kulligeen. Maya, horta barnaamijka meesha
Anon, ma joogaysaa? Mudaradan ku saarayaa, sii qaybi mayga, waa yaro mashquulayaa Anon.
Barnaamijka meesha ku qoran inaan ka hadalnaa fiican, inay siyaasado kala galno.
Yaa qolka noo maamulayo?
Maxaa tiri? Soo daa caadi.
Mudareedka saaraa.
Igu soo qaba, aniga maamulaye, gentlemanow.
Axmed ka masaajidka joogo u dhiib.
Haye, dadka ha baloogin hana tuurin yaa.
Igu hadlay.
Waan ku soconayaa. Anigu horta waxaan ahay reer Minnesota ahay. Barnaamijka meesha ku qoranna inaan ka hadalnaa wanaagsan, ina siyaasado kala galno way xun tahay, waa laga fiican yahay. Marka haddii aan ka hadlo waxyaabaha Soomaalida indhaha dadka Maraykanka ku soo jeediyey, alleen anigu qofkan kale mute galda please. Alleen anigu ma nihin dadka qaxootiga oo waddankaas soo galay, aniga kaliya ma nihin. Wadamo badan baa soo galay, Afrikaan badan baa soo galay, Carab badanaa joogta, Muslimiina. Aniga waxaa naga takooray oo indhaha Maraykanka na tusay waxyaabo badan baa ka mid ah, sida example hadda Maraykanka iyo qoladan koofigaabka dagaalay waxay kula jiraan qoladan Falastiinka la yiraahdo dagaal kula jiraan. Laba waddankan uu ku bixiyaa. Anigoo qaxootiya oo nana soo dhaweey oo waddankii inaan ka mid noqono la rabo, calaamadii waddankaasaa sidanaa. Dadka lala dagaalsan yahay, Maraykan la dagaalsan yihiin, calaamadoodiyaa wadanaa. Moolalka Soomaalida calaamadii waaweyna ku dhegan. Midda labaad, xero qaxooti ayaa ku taalla oo magaca Soomaaliya loogu magac daray oo la biilo. Soomaaliya lagama biilo, dadka Soomaaliya waxba ma haystaan. Laga biilaa qurbaha Yurub, Maraykan, waddamada hormaraa laga biilaa. Dadkana way ku fahansan yihiin, gaaladana way fahansan tahay. Waxaa lagu weeraraya waxyaabo badan baa ka mid ah oo midaas ay ku jirto. Soomaalidu ma ahan dad yaqaana wixii ayaga u dan ah. Waddankan wuu ku soo dhaweeyey, sharciga ku siiyey, waddanka ka mid noqo, ku dhinacaa dadka raaco ku yidhi. Laakiin taaganaa noqoto, waa soo taagan tahay. Waxyaabihii dadkii waddanka iska lahay ayaad macnaha ka hor imaanaysaa. Calan aan shaqo ku lahaynaa wadataa, u dagaalamaysaa, dadkaadina baahiba u la'anayaan. Marka waxyaabahaas aniga noo keenay badanaa.
Ma Amerikaan noqda baad dadka ku khasbaysa adigu?
War aniga Amerikaan noqo ma ka wado, laakiin waxaan ka wadaa dadku dantooda ha gartaan. Carabtii kaaga dhoweed oo diriska lahayd oo isku ekaayeen iskuna luqadaayeen ayaa waxba dhehayn. Maalin hore nin Iraaqiyaan baa meel aan iskala shaqaynaynin. Wuxuu ugu yiri inuu Soomaali haddaa tihiin adigu dad geesiyaalaa tihiin. Aniga calanka Falastiin soo qaadano banaanka ma soo istaagi karin uu yiri. Laakiin adika moololkiinu ku dhegay huu yiri. Cag baad dirtaan oo ku taakulaysaan. Dad geesiyiin hatiin uu yiri. Soomaaliya dantooda inaad garato wax ugu wanaagsan ma leh. Hadday wax caawinaan dadkooda, walaalahooda oo waddankooda jooga ha caawiyaan.
Marka basically adiga waxaa leedahay yani ha support gareynina Falastiin iyo waxyaabahaasi ha ka hadlina.
Falastiin Jigjigaa kaaga sokaysan iyo NFD inaad support garayso.
Ah, dadkii Soomaalida baa rafaadsan, dadkaada taakuleyso, waddanka dhinac ka raacsi dadka kale.
Dhul baa lagaa haysta, dhulka Carabta laga haysta, maxaa kaa galay?
Adiga diinta kugu soo degto waa maxay? Walaalkaabaa dilaysa oo dhiiggiisa gelaysaa, diinta kale oo macnaha u dagaalamaysaa waa maxay?
Hay muran iyo inaan wixii u bedeline, qodob baynu ka hadlaynaa, qodobka ka hadlayo.
Marka dantiina garta, anigu danta
Ninkaas qodob saxa buu ka hadlay.
Muranka ka daaya walaal,
Soomaalidu danteeda ha garato.
Inaadeer master qodob saxa
Waddan
Udaaya, udaaya.
baad ka hadashay. Runta inaadeer dadkani ma jecla Falastiin inay iska soo boortgareeyaan,
Udaaya, udaaya, tartiib.
Runta ma jeclo.
iyaguna Etoobiyaan hoos jooga dadkoodu bay jecel yihiin. Runtaa isu sheegay.
Dhibaatada meeshaasi ka socotaa adiga wax ma fahansanidin, macnaha direct laidima soo aadi karo oo ha taageerinaha laidima dhihi karo, indho kalaa la iska ilaalinaya, laakiin hoos aa laydigala dagaalamaya. Dadka dhan waddanka wayna naceen, waxay nagu naceen waxyaabahaasaan ugu weyn. Marka aniga waxaan leeyahay danta qof kastoo Soomaaliya dantiisa ha garto iyo babaska u jooga meeshan iyo macnaha siduu waddankiisa iyo dadkiisa wax ugu qaba lahaa oo waxyaabaha kaleeto oo dhib u keena inuu ka fogaado. Sidaasaan kula talin lahaa. Marka ku socda.
Waaya walaal.
Maasha
Waaya walaal, waa mahadsan tahay. Yaa kaloo gelaya?
Anaa gelayay siin adeer. Shabaab laga saaray.
Cabdiqani imaadee sug walaale.
Anigo topic kale ma dhisaya anigu waa ka baxaya howlahaas. Anigu waxaan nii sheegaya sida runta ah ee saxda ah. Mowqaca aynu maanta ku noolnahay iyo mowqaca shalay ku noolayn baan nii sheegaya. Aan runta markaa ka hadlo, dee Soomaali mid ah oo dee wax u wada dhisan yihiin, meel u wada jihaysan, dee 69-kii baa dad ugu dambeysay, ma fahantay? Soomaali wixii intaa ka dambeysay dagaal iyo burbur bay gelaysa, ma garatay? Ama dalalka jaarkeeda ha la gasho ama iyada dhexdeeda ha gasho. Maanta maxaa yaala? Maanta saaxibda Yurub iyo Ameerika waa laynaga soo tarxiilaya, ma lihin dee. Shalay kaaman baa laynaga guray, waa layna geeyey, maantana waa layna soo celinaya. Is easy, ma garatay? Ninka shalay diyaaradda kuu qaaday diyaaradda kuma soo saari kari waaye, ma garatay? Marka la yimaado waxyaabaha dalka ka jira, waa niman yahow raggan dalka ka jira in maadeerayaal ee madaxda inoo ah, dee meeshay bahasha kala soo baxeen ilaahunba og, ma garatay? Oo ay ka soo saareen oo dhulka ugu badanee dee magaraysaa dee aad ka hadlaysaan oo Soomaaliya Soomaaliyada haysaan. Ilmaada rayaalo waa nabad. Hargeysa ilaa Gaalkacyo adeer gaari waad ku mari karaysaa, ma garatay? Waan lagu qarxinayn, waan lagu baabiinayn, ma fahantay? Qabiil in lagu qabto maahane, sideeda kale waa dhul caadi oo seef ah.
Walaalo, kusoo laabo, kusoo laabo the point ah, kusoo laabo, kusoo laabo point.
Taa markaa ka imaado ha taa markaa ka imaado ha Taa markaa ka imaado, inadeero topiga haddaan usoo laabano, inadeero America ma lihin dee. America waa laynaga tarxiili karaa, laakiin xaggee u noqonaynaa baa taalla. Dee meel u noqonana ma jirto, ma garata? Run haddaad doonaysaan, dalkeenni mey, dalkeenni innagaa soo cunnay oo kasoo yaacnay dee. Nin walbana dee maxay tolay tuuladiisii buu xidhay, lacagtu biilku u dirsadaa. Dee maxaa lasu xoojinayaa? Tuuladaadii iskaga noqo tuuladaadii. Weliba Soomaalidu dhibaatada ugu weyn isku hayaan waxaa ka mid ah waa nin dhulkooda ma isfeysmid gareeyaan, ma garatay? Oo iyagoo state state u kala yaala xitaa dhulkooda maxay tolay ma maalgashtaan. Kenya bay ii maalgashanayaan, Turki bay guryo ka gadanayaan, qurba joogta laftigoodu Kenya maalgashanayaan, maxay tolay Turki bay guryo ka gadanayaan, Masar bay maanta Masar bay uga shidanto, Masar bay ka gadanayaan, shalay Qatar iyo Imaaraad bay uga shidan, ma fahantay? Qurba joogta laftigoodu wax ay dalkan kusoo kordhiyaan ma lahan. Rabshada ugu badan ee dalkan ka dhacdana ayagaa u sababa, runta haddii lasoo sheego. Lacagaha ugu faraha badan ee dalkan amnigiisa lagu burburiyana ayagay ka timaadaa. Fikradaha dalkan lagu burburinayana ayagaa laga keenaa. Madaxdeena ha
Kama timaadan iyo qurbajoogta
Waaya.
ha Madaxdeenu madaxdeenu boqolkiiba Ha, madaxdeenu 90% waa qurba
war warba kama hayaan ba Soomaalida niyo. Way nool yihiin qurbajoogta, wallahi inayna war ka haynin wallahi.
No, no, bal ha soo ha soo gaabiya.
joog, waa ha Madaxdeenu 90% waa qurba joog, ma fahantay? Qurba joogay dalkan inigaa la hadhay, dalkan inigaa baabiyey. Maanta dalka Syria la idhahda yaa badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey
Dalkee markaa ahaay? Dalkee? Mid baa committee wuxuu ku weydiiyey dalkan baa sheegaysa, waa dalkee?
War dhulka Soomaaliya oo dhan dee, dhulka Soomaaliya oo dhan meela dhibaata ka jirin miya jirta maanta?
Markaa Soomaaliya Soomaaliya oo dhan
Jabuuti orodoo tag bal. Jabuuti orodoo tagoo soo eegsa u eg tahay. 40 years bay tahay dowlad, ma garata?
Waaya, waaya,
Waa sax.
Kenya tag, waa la haystaa.
waaya, waaya, qof kale u dhiibi.
Saas waa.
Iyo negative baad
Waaya,
Horta runta isu sheegna dee.
sheegaysaa, negative kanaad sheegaysa walaal, adaa ku nool, anu kuma dhex nooline anigu Qurbajoogna waddan ma burburisay, caadi iska dhig walaal, dadka
waaya, waaya, qof kale u dhiibi. Waaya, qof kale u dhiibi.
Warniyow nin iska qiiraysan baa tahay walaa, runta ma isu sheegnaa?
negative ka daa.
Waa iska qiiraysan tahay, waa iskala soo kacaysaa.
Wallahi uneducated baa tahay saaxiib adigu.
Soomaali dhulkeeda waxaa u taqaanaa qaaradda sevenkaa baa u taqaanaa, laakiin Soomaali dhulkeedu afar iyo soddon gobol haddaana ogeyn iska aamu gobolkaaga fuul.
Apono, Apono, horta muran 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 yaa la gelin. Halo, halo, halo. Muran yaa la gelin walaalo. Ku soco.
Ah, walaal, ma qaataa?
Yaa kaloo Yaa kaloo qaadanaya?
Ma qaataa? Ma qaataa?
Haa, qaado Axmedow.
Qaadanaya walaal. Niyo horta walaalow, horta waxaa fiican dadku sidee qolkan almost 300 baa ina daawanaysa. Niyo dadka empathic listening baa jira oo dadku inay isdhegeystaan baa fiican. Dadku waxaana laga faa'iido. Cabdiqani oo maanta oo dhan wax tuubaraacun baa wadaa, maskaxaada shiil.
Anaga maanta oo dhan Soomaaliya let me finish walaal, let me finish walaal, let me finish horta adiga.
Inaadeero in dhulkaaga la haysta, inaadeero dhulka Soomaalida in la haysta miyaad diideysaa?
Cabdiqaniyo, u daadee niyo, ha soo gelin qofkaa ma soo gelin adiga xataa niyo.
Markuu hadlo ha hadalne. Maanta oo dhan wuu hadlayaa niyo. This guy, he don't know meeshuu ka imaaday, ma garanayaba
Adeer, calanka meesha ii saaran baa ini dhibaya dee.
Warniyo, warniyo, Cabdiqaniyo, naga daadee niyo.
Walaal, Come on, man. Waniyo calankan No,
Qof oo you no one cares niyo. Axmedow, one minute usug niyo. One minute, one minute, Axmedow. Samiyo, bal wax yar iyo wax yar isug bani niyo. Cabdiqaniyo, no one cares, saaxib, meesha calankaada ku saaran yahay, whatever it is, saaxib. Haddaa, for example, haddaa maanta ah xawaa ii sheegaya calankaada ah xawaa ii sheeg taaganta saarnaaw, meeshaan qolkan uma furno in qabiil iyo xawaa ii sheegaya divide, meeshaan uma furno. Waa fahantaa umaleha, gentleman. Waxaan intuu iga tegay, saaxib, arrintaada meeshaan waxaa noo saaran topica ka hadal iyo wax maanta la kala faa'iideysto. Naga daaya niyo murankan iyo xawaa Soomaaliya, Somaliland niyo.
Axmedow, Somaliland iyo Somaliland walaal ha ka hadlayn, Axmed, please, halkaa uga bax.
Could I say something?
Jaama aniga waaba diidanahaba in la galaba. Ku soo Axmedow. Sorry walaal, waa laga horeeya.
Ayo ayo Inanta baa rabta, inanta baa rabta iyaduna inay hadasho markaa. She's next, she's one of the
Ma Axmedaa ka horeeya, Axmedaa ka horeeya.
Hadlaya walaal.
Unknown.
Niyo horta okay, ma la maqlaa walaal?
Way ku xigtaa, way ku xigtaa.
Ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Ha ha ha, ku soco.
Niyo horta markaan ka hadlayno, innaga waxaan ka hadlaynaa dhibaatada hadda jirta iyo sidaan dadka u baraarujin lahayn. Annoona waa thank you so much. Waa dadka u baahanaya inay dadka dhalinyarada ah mataqaana hadda soo galay iyo si ay dadka u caawin lahaayeen. Marka niyo discouragementiga ma fiicna, inaan maanta o dhan iska sheekeyno ma fiicna. Waa ina dadku waxay naga faa'iidaan. Hadda gabadha aan looyalkaas, walaalay, maalin walba noo imow. Dadka aad u baahannahay inaan wax bedelno waa wiilka Axmed ah hadda saa mugtahay, isagana waa say wallahi codkiisa ka dareema. Dhalinyarada hadda new generationka, dadka walaale waxa wax ka bedela waa new generationka. Dadka gabdhihiina iyo wiilashiina see wallaahida ah waddanka inta haddaad aqoontiina iyo waxbarashadiina aad meel la istaagtaan, aad 8 hours la aadaan oo idan dadkan challenge garayn, yaa challenge garaynaya? Dadkan challenge ay u baahan yihiin. Waa inaad dadka la challenge gareeyo oo aad dadkiina ku soo dhawaataan oo waxbarashadiina xitaa haddaad doontid waxba hasirana volunteer u samaysaan, waddankiina ku laabataan. Haddaad IT soo barata, IT-gaa ku volunteer garaysid. Haddaad dhakhtarnimo dhimata, dhakhtarnimadaada ku volunteer garaysid. Wax walba inaad waddankaaga ku laabatid, make yourself, waddankaagii magac u samayso. Hadha waxaa laga yaabaa dadka wada ma taqaannaa in laga gudbo oo idinka inila doorto. Marka dadka new generationka cusub waxaa la rabaa inay waddanka la wareegaan. Dadkan hadda cabsida waddanka ku waxaynaya qararaci jiray waddanka waa la tagay. Wani Soomaalidu Minnesota way joogaysaa, wayna sii joogaysaa. Anona insha Allah citizen buu noqonayaa, waddankiisu ku laabanayaa, horumar buu waddankiisa gaarsiinayaa. Niyo dhis ma fiicna. Marka waxaan ka hadlaynaa waniyo aan sharciga barano. Een, ma aan sharci een, aan sharciga barano. Waxaad xaq u leedahay, waxaa xaq u leh aan ka wada hadalno, dadkana aan u waxayno baalkii. Niyo Soomaaliya marka la dhaho, dadku waxay ogolayaan hadda dadka soo ani hadda waqooyi baan ka imaaday. Maamulka waqooyi bari baan ka imaaday.
Axmed yara soo gaabi walaal, hadalka soo yara gaabi inaga wada hadalnayno.
Ah, waan soo dhama waan soo dhamaynaya walaal. Ani hadda maamulka waqooyi bari baan ka imaaday. Waqooyiga aan ka imaaday waa dadka koonfurta marka la dhaho ee maalin walba dagaal ku dhacayo. Waqooyi dadka ugu faraha badan ee tahriibiya waqooyi bay ka imaadaan, weliba magaalada Burcay ka imaadaan. Hadday waddan jiro hadda maanta o dhan Cabdiqani inaan maanta o dhan intaa dhahnay buu rabaa. Dadka ugu faraha badan badda ku dhammaanaya waa Somaliland. 35 yearsna waa waddan ba jirtaa. Hal warshad oo sibirka xitaa ma taalo dowlad oo warshad oo dadku u shaqo tagaan. Wascaal what this country uu ka sheekaynaya. Marka waxaan ka hadlaynaa hadduu rabo inaan campaign aan dood u galno, waa bedeli karnaa, waa dhihi karnaa maxaa uu 35 years maxaa dadka u qabatay? 35 years hal warshad, warshadii sibirka ee dowladda Soomaaliya xitaa ka tagtay bay ilaa hadda dhisi laayihiin. Waa warshadii sibirka. Bal warshaddaa sibirka haddii Soomaaliya looga dhisa oo Berbere laga dhisi lahaa, ka waran? Mayadaa Soomaaliya oo dhan baa ku filaan lahayd. Marka waxaa laga yaabaa dadka haddii meel aysan, waa sida Puntland oo kale, 27 years bay jirtaa, hal warshad oo ay Soomaaliyada kale uma magaalada yariiska Hirshabeelladaas koonfurtaas maalin walba dadka Al-Shabaab qarxinayo baa dhaama. Soo waqooyiga oo dhan bay khudaartooda la geeyaa. Marka waxaan ka hadlaynaa dadku inay reality iyo calan iyo waxbaa la iskaga dhigaya saa mugta maaha. Innaga waxaan u baanahay Soomaalinimadu hayna wada deeqdo. Qofkii aan Soomaalidu deeqana dabaraada isaga meeshu doona ha aado, laakiin inuu qurbahana magaca inuu magaca Soomaalinimadana, magaca Soomaalinimadana dadka kula dhuuqo, halkana yidhaaha calan Soomaaliyaan wataa oo Somaliland baa ka imaada.
Maasha Allah. Waa
Waxaasoo kale niyow calankaaga haddaad soo Marka dadkeenu dib ha loo laabto.
You're right, you're right.
Waana ka baxaya walaal, waana salaamay.
Waa saxanta. Waa saxanta, waa saxanta. Walaashay, ku soco.
Yeah, I was gonna say, I don't think any of us should assume that we are safe. I don't feel safe, and I was born in the West. I think what's going to happen in the next 5 to 15 years is that fascism will rise in the Western countries, especially in the United States, because the US and its hegemony is in decline, right? America is in a great state of deterioration right now. Economically, it's struggling. It has a sovereign debt of over $35 trillion. The other countries in the world are de-dollarizing. BRICS is rising. China is ascending into a superpower. To assume that American, Yeah.
Ayo, can I ask you something? Ayo, can I ask you something? Do you ever think that you would like to go back to your own country and trying to build or do something?
I tried. I tried. Yes, I went to Hamar, and I'm not even from Hamar. My family is from Zayla, right? But I went to Hamar. I thought, let me take back my skills, my education, what you know, my work experience, my CV, all of that. And they just they treated me like I was just, I should just sit there, look pretty, and not do anything.
Allah Mubarak.
And I just thought, why would I waste my career in the West for this bullshit? And it's not just me, right? I have a few friends who did the same because we who grew up in the West, who studied here, we can see the writing on the wall, right? None of us feel safe, even though we were born in. We don't feel safe. The time is coming. This is the end of liberalism. America is in severe economic decline. Its hegemony is gone. It has ruined its soft power influence with the Israeli Gaza conflict. It is losing the proxy war in Ukraine, right? So my point is, a few of us have gone back. We've been treated like we don't know anything, even though we have really good degrees and education and experience in the West. And my question is, what I suspect is going to happen is that in the next 10 to 15 years, possibly 20, they will find more and more ways incrementally to find ways to send us back. And it might be good. It will be, Shamso, can you mute your mic? Thank you.
Yeah, I'm already. Go on.
Yeah. In the short term, it will suck for that to happen to any of us, right? But in the long term, it might be good for our country because the men who lead power back home are not thinking about any of us. They are taking our public national resources and they're finding ways to get private gain from it, right? And it might be good in the long run for all of us to be deported back because there has to be a critical mass of people who are upset at the state of the affairs, right? Who are upset at the state of affairs, and to say, how many more decades can we live like this, where we are the langab of the entire world?
You're quite right. But we could benefit from that. As you said, a lot of people needs to go back and build. It would be a lot easier. Horta what I don't understand sometimes is
Ee warka Soomaaliga u dhiga dee, af Ingiriiska maxaa ugu wadin?
Waayo walaashay. Ani horta waxaa la yaabanahay waxaa la yaabanahay main
Af Soomaaliga wiilka ka sheekeynaya waa hal calan iyo hal ceel hataa ma qodan uu dhahay wiilka runtii. Af Soomaaligaada ku hadalaadi isku dhibina af Soomaali isku taraygara af Soomaali ku hadasha.
Walaalo.
Gabadha America ku dhalatay hadlaysa.
Waaya.
Try your language, you talking your language you like yaa leedahay ku hadal.
Waayahay.
Walaal waa isku dayay laakiin waxa lagu yiri af Ingiliis ku bedel.
Waa ku
Fiir, anaa kuu sheegay hadda waxaa tiri laandheer laangaabaa tiri mogtahay Soomaalida waa iskala qaybis nin kasta calan uu soo jeexday maamul goonu suubsaday isma rabaan Soomaalida isma rabto. Markaan Soomaalida wuxuu Trump u kacay waxaa waaye anaa hadda runta anaa update inga dabageynaaye doorashada Trump uga meesha wan Soomaalida la yiri.
Walaal.
Markaan saasuu macnaha u taageerayna oo ula dagaalayo oo hadal xun u dhahayo oo Ilhaan hadal xun u dhahayo wadankeeda u cambaaraynaya. Trump dadka oo kuwa la tartamaya oo cadiinka ah kuwaas uu rabaa inuu iska celiyo. Markaan meesha sheekada u socoto fahmi ciyaarta gameka meesha u socdo fahmi ninka aniga Soomaaliya la raa Soomaaliya Trump ayaa hadhihina Trump halkaas dadka weeraraya saas sheekada u qaata. Ha warkaas hadda inga dabageeyo waan soo maqlay oona run eh Trump Soomaali uma socdo wuxuu u socdaa kuwa isaga la tartamay kuwaas uu iska celinayaa ma fahanti kala bar Soomaalida maxaa la Minnesota iyo gobolada degan ninka cadiinka ay ugu shabeynaya yiri oo isaga oo macaaridkiisa ahaa.
Okay, waa ku fahmay. Ilhaan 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 u socdaa.
Marka Soomaalida halka lagala dagaalamo halkaas waaye.
Ilhaan
Marka inaa fahantiin isku daya.
Gabadhaas Soomaali Englishka ku hadlaysaa Soomaaliga ma fahmaysaa?
Ha. Yaa.
Soomaali way fahmaysaa laakiin marka ay ku hadlayso
Ah, waa ku fahmayaa.
Ah, waay walaalay.
Way fahmi Maxaa waa fahmi
dhibaa.
Inta si fiican ku fahmaya.
Jabuuti maxaad Jabuuti maxaad ka aaminsan Jabuuti maxaad ka aaminsan tahay?
Soomaalida markay yihiin Soomaaliga waa la baraaye.
Walaala bal sugdo.
Soo horta warkaan dhamaystay Jabuuti waxaa naga daaye.
Adiga maaha walaal inantii hadlaysa topican ka hadlaysa baan weydiinaya.
Taaraan dadka meesha ku weerara marka halkaas waaye anaa hadda infahansiinaya Soomaali oo Maraykan laga wadaana ma jirto ninkii deegaan oo baasaboorka wadankaas cadiinka limadii wuuna degnaanayaa. Marka Taaraan waa nin iska hadle nin iska hadlan idinkaa u qabanina haa.
Fiiri.
Marka ninka waa nin iska hadlay oo suufi ninka waxaa la yidhi waa suufi aan igu dara haddana waa suufi baa la yidhi.
Okay, horta fiiri. Wadan
Hooyo, Trump dalku dee madaxweyne ka yahay
Walaashay, warsan warsan aan ku weydiinaya, one second.
Ee, ninkii soo doortaa Trump
Ma lahan.
One second, one second, Cabdiqani.
ku xumo dowladda oo madaxweyne ka dhigta dee cadiinka waxay dhaheen ninka aan doorne waa suufi oo waa fudud yahay.
Walaal fiiri.
Cadiinka saas dhahda intee joogtaa?
Fiiri. Sugaya walaashay.
Haa.
Horta fiiri, waxaa dhahday maanta horta qof lama wadaay, qof lama horta inaad isdhigatid waddan aanan lahayn soo ceeb kuguma aha.
Maya, hadde dadkan waddankan waa dad waxaa jirta 50 sano jooga oo shaqaystay oo qaar dhaqaatiir ay yihiin, qaar looyaro ay yihiin, ma marka ummadda kulli ma wal xumaa de.
50 sano iska daaya, boqol boqol qof 100 sano joog.
Haa.
Walaala maya, 100 sano joog haddaa rabtid, laakiin ma kula fiican tahay waddan aan waddankaada ahayn inaa waxaa maanta ka dhigatid?
Ah, wadankeena ma aha.
Maya, ilama fiicna. Nin kasta calanka yar wajahado inuu ceel u qodo waa arrintaa kugu raacsanahay, uu dhulkiisa dhisto. Wadamada hadda Afrika guryo ka dhisteen, Tanzania guryo ka dhisteen, ashaga Soomaalida, Turki guryo ka dhisteen.
Taas
Marka waxaan dhihi lahaa qarashka wadankooda ha geliyaan. Aniga saasaan Soomaalida dhihi lahaa, inkastoo hadda Soomaaliba israbinba oo hadda meeshan Soomaali israbta maba jirto. Soomaali hadday israbto calanka buluugga la soo celin lahaa, ma fahanti?
Maya, meel kastaba
Marka meesha wax israba ma jirtee.
fiiri
Taas kaniin ahaan u laqa.
Walaalo
Markaan tartiibtiin nabadgala.
Maya, walaalo fiiri, horta Soomaali haddayna israbin Soomaali
Saas xindaabkaas ku kala jooga xindaabkaas ninkaas xindaabkiisaa dhisto. Haa.
Horta walaala sugdee, horta hadday Soomaali israbin qof kastaba meelay kasoo jeedaa, meeshaa kasoo jeedid, gobolkaa kasoo jeedid aa xaara kartaa, ma fahantay?
Haa, inay israbin waxaa kuwa cadaan eh. Inay israbin waxaa ku inay israbin waxaa kuwa cadaan. Nin kastoo calan goonuu jeexday, maamul goonuu suubsaday, madaxweyne goonuu suubsaday.
Horta
Markaan Soomaali israbta ma jirto. Markaan tartiibtiina taaraam inuu kabaha buudka inuu dulmarana idinkaa keenteen.
waayahay, bal wax
Runta biyo kama dhabcaanta laqa, daawahan u laqa. Haa, wuxuu yidhi waa wadan burburay,
Ugu dar qabiiladana lacag lacag
waa mahadsantahay, waa
ayagaa
lacagta isku laaya iyagaa
mahadsantahay.
isbaabiyuu yidhi waa gun dhashuri Soomaalida waa gun, ayagaa islaysay, ayagaa isdishay.
usoo dhiiba.
Af Ingiriiska af Soomaali lagu fasiraya maanta, ayaga dhexdooda isbaabiyuu yidhi. Markuu nin caddiin saas ku dhahay waa sagtale, waa runtii Soomaalida waa isbaabi'isay. Waxaa la halaagii dhacay looma kala haray. Soomaalida waa islaysay, qabiil isku laysay, wax kasta isku laysay. Markaan taas kaniinka ku laqa.
Anako fiiri fiiri
Laakiin Trump sida kale ula doodi karti, waa dhihi kartiin wadanka oo nagama bixin karta anagoo Amerikaanne, taas waa aan ku raacsanahay. Laakiin Trump hadalkuu ka hadlay run weeyaan.
fiiri walaalo
Wadan ma lihid, dowlad ma lihid, waxba ma lihid, nothing aad xabad ninac ma subsan kartid.
waa ku fahmay, waa ku fahmay Shamso.
Waxaana dhihi laandheeraan, maxaa laandheero ku noqotay? Hal xabo kaniin maanta madax xanuun hataa farmasho ma subsan kartid.
Ha u sheeg runta, runta ma dadkan ma jecla runta u sheeg.
Shamso, Shamso, fiiri horta alxamdulilah, yes, horta waxaana waxaan waxaan
War dhiig karkaa nagu kicina saaxiibayaalo.
Aniyo dadka inaad qalbiyadooda hala ilaaliyo dadka niyo in la iska hadlo ma fiicne.
waxaan nahay waa ognahay. Waxaan nahay waxaan nahay waa ognahay. One second, one second, saaxiib. Horta fiiri, alxamdulilah, horta qof kastaba, yes, horta waa runtaa. Anakaa meeshaas dhignay, anakaan iska qaadi karna. Horta inaa aaminsanaatid waaye. Maanta anakaa isgeyna meeshaa joogno, waana xoogaa ka kici karnaa. Godkaa ku dhacdid waa ka bixi kartaa. Taasna in la aamino oo buug kugu jirta waaye. Yana waa fahantaa umalaha.
Taaraam maxaa la yidhi dowladda Xamar joogto askartuu lacag siiyaa la yidhi.
Aniga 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 wax kaade wax waa ku dhegeysanaya dee wax wax
Taaraamka maanta idinkaa ku qaylinaysiin isagaaba biil oo bariiska.
Fiiri, wax yar waa ku dhegeysanaya, bal anna wax yar dhegeyso. Marka aniga gabadhan hadda waxaa ka hadlaynay ma faa'iiday noo tahay ninkan wuxuu dhahay. Haddaa si u fiirisid, yes, faa'iiday noo tahay inuu dhaho Soomaali saana tiidin, waa xuntiidin, rubbishaa tiidin, you're nothing, is a motivation. Inay kuu ahaato ma aha cuqdad. Yes, waa motivation, you can be somebody. Inuu dhaho okay, dadkan dhan waa wada celina, way fiican tahay in lagu tusiyo inaad waddan ka timaaday, waddan ka fiican maanta Maraykanka inaad leedahay oo Ilaahay kaa abuuray, ina aad samaysan kartid, in aa xoogaa ka bixi kartid qabiilnimada iyo waxaan oo maanta oo xoogaa rubbishkan u socdo. Taas waa ani aaminsanahay, waa fahantaa umaleha.
Maya, Taaraam yaa bari gunatin Taaraam guni af Soomaali ma aqaana.
Walaalo fiiri.
Taaraam yaa bari gun Soomaaliya bartee. Soomaalida wuxuu yidhi waa gun, ayagaa isdila, ayagaa islaayeen, waa runtiis.
Walaalo fiiri, qofka rabta ha barto Soomaalida.
Hadalka Taaraam waa ku raacsan, aniga arrinkaas waa ku raacsan.
Soomaalida Walaalo fiiri, Soomaalida ayagaa bareen, yes, lama diidano, ha baraano. Waxa rabaa waa turjubaan maanta xoogaa sheeg, waxaa joognaa 2025. He doesn't need, xataa uma u baahna xataa qof Soomaali inay u turjunto. AI aa jirto that can translate. Waa fahantaa umaleha. Dad u shaqeeya xataa way jiraan. It can be anything, laakiin wax kastaba waxaa laga qaataa inta muhiimka. Maanta wuxuu ku tusiyey inaan adi wax ahayn, laakiin adaa iska dhigi kara wax. That's what we trying to say. Okay, yaa kaloo qaadanaya?
Another thing I wanted to say.
Inantaasaan su-aal weydiinaya, gabadha iga soo dhex gashay. Walaalay, Jabuuti maxaad ka aaminsan tahay?
Djibouti waa dictatorship.
Waxaan ka aaminsanahay waddan gooni ah oo Soomaali.
Dictatorship ha ahaatee, dal ma tahay?
Haa, Jabuuti waa dal go'an oo calankiisa babanaya.
Adi ma ku weydiinayo walaal. Anigu weydiinayo.
Ha Ha, anigu wallahi anigu runtaa jeclaha.
Ku soco, ku soco. Okay, waa weydiisay, u sugdee, kaa jawaabtay, ha ku jawaabtay, sugdee walaalo.
Waa dal bay tidhi, iska daa inanta maxaad ka dictatorship bay ku maraateynaysaa, laakiin dictatorshipka waa kuwa Soomaalidu ugu jecel yihiin, ma fahanti?
So so Djibouti is
Qof Soomaali dictatorship jecel ma jirto, ma garata? Ah, runta markaa
No, but the difference, Abdiqani, the difference is Djibouti has a informal Deal with Western countries when it comes to the bases that are in.
Djibouti maxay Djibouti maxay wax soo saar leedahay? Maxay wax soo saar leedahay? Wax soo saar leedahay ma jira? Macdan dhulka ugu aasan ma jirta?
I don't I don't understand what you're asking because I didn't finish my point.
Saaxib firi bal ha dhamaysatee usug.
So you should wait and let me finish my point.
Jabuutida laftigeeda gaajaa looga dhimanaya. Madaxweynaha 22 sano haysta sanadkan wuxuu soo kordhay ma jirto asagaba jugjug meeshaada joog.
Ee Macdan male dee, macdan male, just marin biyood keliya leedahay. Maxaa u eedeynaysaan dadka?
Walaalo Walaalo bal ha dhamaysatee usug, Cabdiqaniyow.
Okay, Abdi, can you, yeah, Can you wait?
Sino balacde. Jabuuti dad gaajaysan dadaan qadaynaa jooga, ma fahamta? Anaa kaa dabageynaa Jabuuti naftigeeda.
Okay, Shamso.
Dee walaalo usug dee gabadha ha hadashee.
Oh my God. Somalis have no They have no patience.
Bismillaahi raxmaan raxiim. What I don't understand is these people cannot even give the mic to a person.
Manners.
Let them land. Ha dhamaysato dee, usug.
Exactly. How do you ask me a question and then don't let me answer the question? Let me finish answering.
That's the problem of Somalians. That's the problem of Somalians.
Honestly. So Djibouti, for your question, Abdulghani, Djibouti is a fake democracy, right? It's a dictatorship led by one man who's been in power for
Topic ma ka baxdeen? Soo laabtabo.
Oh my God. Okay, I'm gonna go.
Go on.
Ku soco, ku soco, ku soco. Let's go, let's go.
No, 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 don't go, don't go, don't go.
Ku soco.
I mute that already. Go on, go on, my brother.
Yeah, so it's a country that has it's able to run this covert dictatorship because it houses most of the major bases around the world. It's located on the strategic base of the Bab el Mandab, right? So the geopolitical chessboard and what leverage Djibouti has, Somalia does not have. And Abdulghani, for you, Somaliland has even less because it's not even recognized. The problem is we are run by a political elite of men who hand money over to each other in order to curry favor, in order to get into power, right? But the entire system does not work for any of us. And any of you can call me naive and say, you know, you grew up in the West, you don't understand Qabil, blah, blah, blah. It doesn't matter. We're under tremendous stress as a people. Climate catastrophe is coming, you know. Anyway, I don't even want to get into that. Then you have America with what's going on with Trump, the rising fascism, Western hegemony in decline. You know, the American economic system is also deteriorating. These structural shifts give us an opportunity to present ourselves as a people, but we don't even, we're nowhere close enough to be able to take advantage of a window of opportunity such as that.
We're not acknowledging it. We're not.
Yeah.
We're not acknowledging it. Sorry to cut you in.
And I find and I find it bizarre that people like you can be, not you, Ahmed, but the others could be sitting here after all these years and still talk about Qabla'id and still talk about Qabil, still be motivated politically by Qabil interests, even if they don't admit to it.
We're not.
It's embarrassing.
100%. 100%. Absolutely right. They don't even see it. That's what makes it so sad.
Een, Axmedow, inantu su-aashaan weydiiyey si fiican ugama jawaabin, ma garatay?
But inshallah, inshallah.
Runta marka laga hadlana Ah, waan waan maqlay oo dhegeysanayay.
Dee walaal way ku jawaabtay. Walaal way ku jawaabtay.
Runta marka laga hadlana, Jabuuti waa dad ku nool nabad, waa dad haysta waxbarasho free ah, waa dad hela maxay tolay.
Haye. Dee way ku dhahdaba.
Horta inaad erdhegeysadee, runtaas u sheegnay, waa dad hela waxyaabo badan oo magarasa dowladu bixiso, amni, wax walba. Laakiin Jabuuti, runta marka laga hadlo, Soomaalidu ma jeclo walaalkooda wanaagsan. Jabuuti waa dal aan lahayn maxay tolay dee minerals. That's why uu de sidaa u yahay. Laakiin Jabuuti wuxuu ku yaalaa meel ah maxay ahayd tolay dee muhiim oo dee dunida maanta uu dee dhaqaale ka samayn karayo sida Singapore oo kale, ma garat?
Dee way ku dhahdaba. Way ku dhahdataa.
Maanaha ii sheegaysa anoo Ciise ah oo
Way ku dhahdataa.
Haddii adoo Ciisaa baan kuu
Way ku dhahdaba.
familygayga Djibouti degan.
sheegayaa oo Soomaaliya u ordaya dee oo Jabuutina degan baa kuu sheegayaa, ma fahantay? So
Labada meel waa
Walaal.
aad dalkaaga dictatorship ku sheegaysid, ma fahantay?
degannahay. Labada Labada meelaa degannahay, okay? Zaylac waa degannahay iyo Djiboutina waa degannahay.
Saylac imika haddaba dagaal baa ka socdee, halkaa horta hoos u yaro dhigo oo lagu kala adkaanaya, reer baa qaadanaya maalin dhowe. Taa markaan ka imaado, runta haddii aan isu sheegno oo waxaan qabyaaladan iyo waxaan iskaga nimaadno, nin runta marka laisu sheego, madaxda Soomaaliya, ka Garowe haysta, ka Muqdisho haysta, ka Jubbaland haysta, ka meel kale haysta, ilmaada Rayaalo wuxuu dalkan usoo maray umaydaan soo marin, aabayaashiina uma soo marino, waa kasoo yaaceen dalkan. Runtaa inii sheego, ma garatay?
Waayahan.
Qurbaa ku noolow, idinkuna waa kasoo yaacdeen horta de Ha ha, runtaa isu sheegno.
Ahmed, do you do you, do you hear this? How
No, waayahan.
Runtaa isu sheegno dee.
I made I made I made a valid criticism of Djibouti, even though my people live there. Some of my family lives there, and you have the nerve to bring up Qabil. Does that make sense to you? Where in your
Maba
It doesn't. It doesn't.
logical calculus,
hadlaye madaxda Soomaalida la
Walaalo,
where
aflagaadeynaya ka
walaalo,
in your
hadlayaa
dee naga daada Cabdiqaniyow.
calculus, in your logical calculus, do you make sense of this?
Cabdiqaniyow, there is no fiiri, Cabdiqaniyow, naga daadee qabiilka niyo. Do you understand? We're talking about Somali
Anigu wallahi ta qabiil ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa Madaxdeennan Garoowe jooga.
Niyow, Soomaali weyn baa ka hadlaynaa. Adigana ma waxa baa turtuuraysaa, dhimbilo baa turtuuraysaa niyow. Naga daa niyow.
Walayga war walayga tayna Axmedow, dhegeyso.
We don't want it, we don't want to hear it.
Madaxdeena Garoowe jooga, Muqdisho jooga.
Dee niyow, dhegeysa dee horta adiga Horta wax dhegeyso.
Axmedow.
Listen, Axmed iyo
Walaalo, fiiri.
Hadalka walaal miyaad
Walaalo. Dee walaal, maxaa ku siiyaa niyow?
Cabdiqani maanta dhan
Qabiil qabiilaa gashay oo dhimlaa gashay.
dadkan hadlin guys.
We don't need we don't need that.
Dadka kale markay hadlayaan hadalka laguma qabto, waayo aniga hadalka
Looma baahna.
Isku celinine.
Walaalo, you're not understanding what I'm trying to tell you. Maanta ma rabna baa ku dhahay niyow, qabiil iyo waxa waaye sheeg saylaca inta laga dhawa dhimbilo baa tuuraysaa. We don't need it, ma u baahnin. What you not understanding?
Can we come back to topic?
Ka hadal hadalka muhiimka ka hadal niyow.
Aye, hadalka yaa layga soo dhex gelin. Yo, runta haddaad dooneysaan, haddii aan imika su-aal ini weydiiyo gabadha imika Soomaaliya ka hadlaysay baan su-aal weydiinaya. Walaal, Soomaaliya waa imise gobol bay Soomaalidu degtaa? Imise gobol bay degtaa?
Niyow walaalo, we don't want questions maanta.
Cabdiqani, su'aal ha weydiinin, fikirkaaga ma dhiibanaysaa?
Cabdiqani, questions adiga
No,
Haddii rabin
qabtaa
no, I can
inaadan hadlin,
maxaa maxaa kugu filan?
see, wait, wait, Ahmed, Ahmed, I
dadkan kale jaanis sii.
Ha.
can, I, Abdulghani, I can see exactly. Abdulghani, Abdulghani,
Ahmed.
Niyow, ha soo wada gelinina nimanyow.
just because you speak, yeah.
War niyow, tartiiba, bismillah.
Ha, gabadh baa su-aal la weydiiyey, u yara kaadiya inaad
Soomaalidani maxaa niyow tartiiba.
No, Abdulghani, I'm not going to answer your question because you're not asking it in good faith.
Niyow dhegeyso.
What you're trying to do is delegitimize me and discredit me from speaking. And I'm telling you that, like, what is going on in the country regardless. You want to talk about Somaliland? My family is from Waqooyi as well.
Anigu walaal Waay
Part of my family is from Borama, part of my family is from Zela and Djibouti. Somaliland is not whatever you think it is, okay? The people there are depressed. There is no industry, there is no economy.
Ayo, Axmed.
Listen guys.
Waa dhamayseen.
Yeah.
Wait,
Anigu runtaan nii sheegay.
Guys,
I didn't finish
Anigu meesha waan iga degaya.
Kala helo warka kala helo
can I say something?
Anigu meesha waan iga daynaya, waan iga degayaa Meesha
maxaa warka yar hala siiyo.
Hello, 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 hello.
waan iga degayaa. Hadalka hala
Meesha waa isku waalatay.
Axmed, maanta dhan laba qof, maanta dhan groupka meesha laba qof
Niyow fiiri, haddaa iska bixis.